Weli waxaan ku suganahay suuqii Wajaale oo ciidamada dadamisku ay ku hawleeyiin weli demintiisa. Amran waxay ka mid tahay haweenka ciidanka dadamiska, waxaanay ilaa xalay saamaleel iyo wakhti adag u gashay sidii ay qayb uga noqon lahayd deminta dabka halkan ka kacay. Amran, soo dhowow. Haye, saaka iyo shaqadii ilaa xalay socotay?
Walaal, alxamdulilah, waa shaqadeeda normalka caadiga, ma aha wax nooga cusub shaqadani. Markaa shaqadeedii ka yara ballaadhatay maanta weeyaan. Haa.
Ilaa xalay waad joogtay, bal waxyaabihii intaad dabka deminaysay dabkani kaga duwanaa dababkii kale?
Wallaahi horta dee markaynu odhanayno bacadlayaashoo dhani waxay ka walaala yihiin habxidhkan ay u samaysanayaan, waayo instructionkii debdemiska ma raacayaan. Markaa waxay ka walaaloobayaan oy ka siman yihiin baan odhan karaa siday u dhistaan.
Markay noqoto haweenka ka qayb qaadanaya deminta dabka, waa hawl culus marka ragga loo eego. Bal adiga maxay kaaga duwanayd shaqadan?
Wallaahi horta raggu baa iska dhaadhiciyey waa shaqo culus. Yacni dumarku waxaanay qaban karaynin isma lihi way jiraan adduunka. Dumarku waxa ugu muhiimsanay qabtaan waa hooyanimo. Yacni hadday hooyanimoba ka soo baxeen, shaqada adduunka saaran oo kale oonay qaban karaynna ma jirtaan isleeyahay ku cuslaan karta. Nolosha waxa ugu culus aynu haynaa waa ubad aynu soo korino, aynu soo saarno oo aynu ku tabcanno. Marka maadaamaynu qof dhanba soo saarano, bulshada madaxweyne ka noqonaya, wasiir ka noqonaya, meel heer sare ka gaadhaya, hooyadii soo saarasayba haddaynu nahay xagga dumarka, ismalihii wax kalaaba isku cuslaan karaba shaqa ahaan. Shaqadan dabdemiskuna shaqo igu cusub maaha. Markii la bilaabay anu kow dadkii lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Taliyuhu markuu fikraddan keenay wuxuu ku bilaabay dowladda hoose, anigoo sii jooga waaxda markaa. Markaa 9 sana nimka shaqadan jooga, alxamdulilah, wax dhibana kamaan arag, culaysna iguma hayso.
Bal saraakiisha ciidanka ay kula shaqaynaysa iyo askarta?
Wallaahi de iyaga horta waxaan ku cabiri karaaba ma jirto. Waxaad arki, Faysal, oo aadba markhaati ka tahay, ilaa xalay taliyahayaga, Allah cimriga ha u barakeeyo, waa ninka aqoontan horta na baray annaga. Dhammaan waxaan Somaliland maanta lagu hirinayo ee magaca samata bixinta iyo nafurnimadaba lanoogu bixiyey isagaa kow ka ah. Haddaanu isagu waddankan imaadeen oonu fikraddii uu dee aqoontii uu ka bartay adduunka aanu waddankiisa ka soo celiyeen, isma lihi 500 oo fireman amba askar oo sarkaal isugu jira oo maamul isugu jira ayaa maanta ka farcami lahaa. Sababta ugu weyne horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baale subxaana wa tacaala, qofka diinta leh ee akhlaaqda leh ee wanaagsan taliya nooga dhigay. Bila'aadankuna haddaanu qofku wixii uu bartay aanu tabin oonu qayrkii barin iyo dadka ka dambeeya ee bedeli doonaa, yacni wixii uu bartay dee waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Marka mahadda koowaad Ilaahay kasokow taliyahaygaa leh aqoontaana baray. Waxaas oo nin oo ilaa xalay aanasan isbedelin heeganka ku jira. Yacni tani waabay 8dii subaxnimo ilaa 8diidii xalay ay bilaamatay bay ku dhammaatay. Waa heen laba cashay socotay, ma daalayaan, waxay shaqayn karayaan 48 saacadood xidhiira. Raggan uu soo saaray maanta waa rag aan daalayn, waa hawrkariin, waa raggaa naftood hurayaasha iyo samata bixinta isku darsaday. Kama shaqayno dabkoo keliya, waxaanu ka shaqaynaa aafooyinka dabiiciga oo dhan. Waa sababta magaceegu markaa u noqday ciidanka debdemiska iyo samata bixinta. Wax kastoo samata bixina ragga qabtaana waa ragga halyeeyada, magacooda Allah ha barakeeyo, ha noo daayo.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsantahay Amran oo ka mid ah askarta ciidanka qaranka ee dhanka dabdemiska oo ku sugnayd howlgalkii xalay bilaabmay ee Wajaale ilaa saaka. Amran, aad iyo aad ba umahadsantahay.
Waad mudan tahay walaal Faysal.